Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel, stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Cabdiraxmaan Cabdulla Garab. Ee qodobada wararka daawan doontaana waxaa kamid ah: madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa weerarkii tuulada Mpeketoni ee magaalada Lamu ee gobolka xeebta ku teedsan waxa uu ku eedeeyey in la siyaasadeeyey, wuxuuna madaxweynuhu sheegay in weerarkaasi aanay ka dambeyn xarakada Al-Shabaab. Wasiirka hore ee maaliyadda Somaliland ayaa waxaa ugu baaqa xukuumadda Somaliland inay wafuud caalami ah u dirto wadamada reer galbeedka si markaasi uga hadlaan baaqi ay dhowaan soo saareen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada gobolka Gedo ayaa waxay ku guuleystay inay mideeyaan ciidamadii dhowaan dirirtu ku dhex martay degmada Beled Xaawo, iyadoo ciidamadaasina ay la wareegtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wafdi ganacsato isugu jirta Soomaaliya, ajaanib, islamarkaana ka yimid dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyagoo halkaasi kulmo kula yeeshay maamulka magaalada Kismaayo. Suldaan Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal oo kamid ah hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeed ee Somaliland ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama. Degmada Dool oo Soomaaliyana waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar la xiriira xalinta khilaafaadka, kaasoo loo qabto odayaasha deegaanka. Qaar kamid ah beeraleyda ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa hay'adaha gargaarka waxay ka codsanayaan in gurmud la soo gaaraan beeraleyda ku dhaqan gobolkaasi, maadaama sida ay sheegeen roobabkii guga aanu si wanaagsan gobolka u helin. Intaa waa qodobada wararka ee ugu doorka roon. Gordha waxaad daawan doontaa wararka iyo warar kale oo faahfaahsan haddii aa laydin, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka gobolka Gedo ayaa waxay ku guuleysteen inay mideeyaan ciidamadii dhowaan dirirta ku dhex martay degmada Beled Xaawo, iyadoo ciidamadaasina lagu wareejiyay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sida faahinta warkan oo door nooga soo dirayo Maxamed Qani Xuseen Kuuso oo halkaa Soomaali Jira looga soo waramaa.
Wafuudani labadii cisho ee ugu dambeysay ku sugnayd degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa soo gabagabeeyay howlihii dib u heshiisiinta. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaago ay wehelinayaan golihiisa wasiirada qaar ka mid ah iyo wafdi ka socda dowladda Soomaaliya, maamulada degmooyinka iyo kan gobolka ayaa ku guuleystay inay gacanta isku geliyaan ciidamadii kal hore ku wada dagaalamay degmada Beled Xaawo ee ka wada tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana saraakiisha ciidamadana hogaaminaysa ay isku gacan qaadeen mas-uuliyiintan hortooda, iyadoo halkaasina jawiga uu ahaa sidan. Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wafdigii ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdalla Xuseen Cali, sarreeyagaas Jenaraal Yuusuf Dhuumaal oo ah la taliyaha dhanka ciidamada ee wasaaraha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan iyo maamulada degmooyinka iyo sidoo kale mudanaha ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kusoo biiray arrimahan dib u heshiisiinta.
Shalay waxaa hadlay maamuladii baa hadlay, raggii waxa isku haystay oo xagga aan kusoo muxuu ah ku wada heshiino kusoo heshiiyey. Ciidanka waxay u sheegeen inay heshiis yihiin oo colaadda ay dhammaatay.
Horena waan u sheegnay, ciidan maba xumaado, madaxdiisa xumaato. Madaxdii xumaatay waa soo cafiyeen, waana isku mid wixii loogu taliyayna qaadan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Duquuda dhaqanka marka waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo inay arrintii shalay meel inoo maraysay nala qabsadaan.
War sax ma taha? Haddii aad isu aqoonsan tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad u aqoonsan tihiin oo qoryaha u wadataan inaad dalka xoraysaan oo nabaddiidka la dagaalantaan, saacaddan laga bilaabo waxaa idinla wareegahayo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo anigoo xafiiska ra'iisul wasaaraha wakiilka ah. Horta taa qabsada. Ninkii aan rabin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lama qasbahayo, laakiin qori iyo Maleesiyaan ahay magaalo dambe oo gobolka Gedo oo uu ku wadanhayo ma jirto.
Meeshaas la isugu geeyo, kadibna laga sii wado ilaa iyo Baardheere iyo Buurdhuube la isugu geeyo, cadowgana meeshaas laga xoreeyo. Mar labaadaan ku celinaa, ciddii liiskaas laga waayo uma naqaano inay tahay ciidan dawladeed iyo mid qabiilbo.
Mas'uuliyiintan ayaa sidoo kale waxa ay ku dhex mareen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona ay kula hadleen bulshada degmada Beled Xaawo saldhigga weyn ee degmada, halkaasi oo loogu sheegay waxyaabihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qaabka loo soo gabagabeeyey arrimahan dib u heshiisiinta. Waxaana bulshada loogu baaqay inay qayb lixaad leh ka qaataan hirgelinta arrimahan oo ay ugu horeyso in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacan ka geystaan dhinaca amniga, bulshaduna ay la shaqayso. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ayaa goobta ka sheegay inay la wareegeen ciidamada ku dagaalamay degmada Beled Xaawo, isla markaasina ay u howlgelin doonaan sidii gobolka inta ka dhiman gacanta ay ugu dhigi lahaayeen.
Allahu akbar,
Allahu akbar.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato, ha noolaato.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mas'uuliyiinta heer gobol, mas'uuliyiinta heer qaran, heer state, heer gobol iyo dhammaan ciidamada qalabka sida la qaadataan. Waxaan ku faraxsanahay oo idinkaaga mahad celinayaa wakhtiga gaaban oo aad ku imaateen. Waxaan dareemaynaa inay tahay dawlad jeceel iyo dad jeceel. Waa aaminsanahay dadka degmadan inay dad nabadeed yihiin, inay yihiin dad dawladeed, balse duruufaha adag ee ka tan badisay. Waxaan la qabaa xildhibaanka nolosha bini aadinimo ee ka jirto. Insha Allahu tacaala beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh oo ugu macquulsan in la soo gaaraan gargaar bini aadinimo. Dowladda Soomaaliya annaga wakiilka ah, insha Allahu tacaala qaybtii ku aadaneed inaan ka qaadano diyaara una.
Dhammaan shacabku waa salaamantihiin.
Gabagabadii ayaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland waxa ay gacan qaadeen dhammaan shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in wafuud caalami ah u dirto wadamada reer galbeedka si ay ugala soo hadlaan baaqi dhowaan ay soo saareen. Sida faahinta warka uu noogu soo dirayo Maxamed Aadan Diriir.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Xuseen Cali Ducaale Cawil ayaa ka hadlay qaabka ay u socoto xilligan diblomaasiyadda siyaasadeed ee Somaliland ee ku wajahan wadamada reer galbeedka, maamulada jaarka iyo mandaqada Geeska Afrika.
Waxaa weeye waxaan qabaa waa arrin mararka qaarkood caqliga saliimkaa ka fog in lagu yidhaahdo dalkaagii oo xuduuddaadaad ku jirto in lagu yidhaahdo ciidanka ka qaado waa gaf baan u arka. Dowlad yeelaysaana ma jirto. Waxa weeye qarannimadiina bay taabanaysa, waa khadkii casaa weeye. Khadkaa cas ee u jeexan dowladaha wixii dusha ka xiga waxaa xal lagu helaa diblomaasiyadda. Khadkaa cas haddii la soo gaadho waxa weeye inaanad hoos uga dhaadhici karin. Arrintan Ay soo jeediyeen safiiradan Ingiriiska, Maraykanka iyo ururkan reer Yurub waa mid taabanaysa haddee qarannimadeennii, oo waxaa dowladda Maraykan ogolayn amaba Ingiriisku aan ogolayn inay adiga kuula yimaadaan maaha. Way ka fogtay diblomaasiyadda, meelna kama soo gasho. Dowladda Maraykan ma ogolaan karto koox qarannimada Maraykan ka soo horjeeda inay dalka Maraykan gudihiisa ku shiraan, ma ogolaan karto. Ingiriisna koox qarannimada Ingiriis ka soo horjeeda inay London ku shiraan ma ogolaanayso. Inay waxaanay ogolayn innakay noola yimaadaan waxaan qabaa inay khalad tahay.
Xuseen Cali Ducaale Cawil waxa uu ugu baaqay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inay wufuud caalami ah u dirto waddamada reer galbeedka si ay ugala xaajoodaan baaqi ay soo saareen, islamarkaana loogu qancin lahaa inay dib uga laabato. Waxaana uu yidhi:
Marka waxa weeye in loo caqli celiyo dowladaha, wufuud loo diro, loo sheego xaqiiqda taalla. Waxaan filaya in war qalada la siiyey Carabtaa ku mahmaada, darabanii wa bakaa sabaqanii washtakaa, intuu i dilay weliba isagii ooyey, weliba markaasuu inta iga dheereeyey buu isoo dacweeyey. Waxa weeye dacwaddii baa laynoogu horreeyey baan qabaa inaan iyaga kale u tagno, dowladaha wax ka dhaadhicinno, xaqiiqda u sheegno, runta u sheegno, waa loo baahan yahay. Tanna waxay noqonaysaa mid aan dhagaha ka furaysanno. Diida waa meesha ku shiraysay oo waajibna saaran inaan kooxdaa ka irina meesha. Waa koox dadkeenii Taleex ku noolaa hortaagan, aan ogolayn in iskuula loo sameeyo, cusbitaalla loo dhiso, ay ka qayb galaan horumarka maanta aynu samaynayno, inay ka qayb galaan diidan. Waan odhan karaa waa nooc argagixiso ah. In markaa dalkeennii oo xuduudeennii aan ku jirno waxaa weeye gaf in layna yidhaahdo ciidankii ka soo qaada. Talaa ciidanka laga soo qaada wuxuu la mid yahay adoo ciidanka Burco ka soo qaada, Hargeysa ka qaada, Boorama ka qaada. Waa arrin ka baxsan diblomaasiyadda. Diblomacy waa mid waxa weeye waa cadaalad iyo xaqsoor weeye. Inay kooxda Khaatumo la hadlaan way ahayd, inay Puntland la hadlaan ilaa xuduudiila marna Soomaaliya ka soo gudbi mayso.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Wafdi ganacsato oo isugu jirta Soomaaliya ajaanib ka yimid dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyagoo halkaasi kulamo kula yeeshay maamulka Jubbaland. Sida faahinta warkan oo Kismaayo nooga soo dirayo.
Wafdigan oo iskugu jiray ganacsato Soomaaliya ajaanib oo maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa markay gegida dayuuradaha magaalada Kismaayo ay ka soo tageen waxay kulan la yeesheen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo rugta ganacsiga ee Jubbaland JCCI. Kulanka soo dhoweynta ah kadib ayaa waxaa muhiimadda wafdiga waxaa ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbooyinka JCCI, Mudane Shaafi Rabbi Kaahin. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Shariif Axmed iyo Saalax oo ka mid ahaa ganacsatada soo gaaray magaalada Kismaayo.
Annaga waxaan u soconnaa arrin ganacsi. Sida aad ka warqabtaan, waxaan rabnaa in aan bilowno arrin shipping ah. Waxaa ulajeedada ugu muhiimsan waxa weeye in Kismaayo aan kusoo xirno caalamka. Faa'iidada dadka reer degan Kismaayo agagaarihiisa ay ka heli karaan arrintan hadday bilaabato waxay tahay in Kismaayo ay ku xiranto caalamka, ay ku xiranto. Ninka jooga maanta meel ka mid ah in caalamka, Maraykan ha noqdo, Yurub ha noqdo, Middle Eastiga ha noqoto, China ha noqoto, meel alla meel alla meeshuu joogo in uu soo dirsan karo badeecadiisa si toos ah Kismaayo ay ugu soo dirsan karto, ugu soo dirsan karaan, annagana taas aan u fududaynayno. Sidoo kale faa'iidada kaleoo laga filaayo waxay tahay dadka ganacsatada ah oo ay rabaan xoolahooda inay dibadda u dhoofiyaan, sida sisinta oo kale, liinta oo kale, aramaha kale, badeecadaha kale oo beeraha kasoo baxo, in si sahal ah ay u dhoofin doonaan.
شهر 7 العام الماضي، وقد أكملنا سنة منذ بداية الخدمة. وتقدم شركة MSC رحلات منتظمة للشحن إلى مدينة مقديشو وكذلك إلى مدينة بربرة، وحيث أن الشركة تريد أن توسع نطاق خدماتها وبدء رحلات منتظمة إلى مدينة كسمايو في أول سبتمبر من العام الحالي.
Intaasi kadib ayaa waxaa wafdiga loo gudbiyey gudaha magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayagoo booqday dekeda weyn ee magaalada Kismaayo, waxayna halkaasi ay kula kulmeen maareeyaha dekeda Kismaayo, Mudane Cabdulaahi Xadhuun.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay inaad na soo booqataan oo nala aragtaan xaaladda aan ku sugannahay iyo dekeda Kismaayo iyo say u shaqeyso. Waan soo dhaweyneynaa, aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kulankaasi markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa wafdiga ay soo kormeereen qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay dekeda magaalada Kismaayo, oo ay markaasi ka socdeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ganacsi. Maalgelinta ganacsiga Soomaalida iyo ajaanibta ee magaalada Kismaayo, dib u habeyn lagu sameeyo dekeda Kismaayo iyo isku xirka ganacsiga Kismaayo iyo kan caalamka ayaa ka mid ahaa ajandayaasha wafdiga maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, sida uu sheegay Mustaf Cabdi Cali oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaalida Imaaraadka Carabta ee hogaaminahayay wafdiga maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha ayaa imtixaan u bilaabay wasaaradda xanaanada xoolaha, sida faahinta warka inoogu soo dirayo Maxamed Aadan Dirir.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Nuux Sheekh Muuse Ducaale ayaa maanta ka warbixiyey tirada 17 xubnood oo maanta si rasmi ah ugu fadhiisatay imtixaankii shaqaalaha dowladda, waxaana uu qiray guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdu in si cadaaladda waafaqsan looga qaadi doono imtixaankan.
Iyo kalkaaliyaal wasaaradda xanaanada xoolaha oo dhakhaatiir iyo niman assistants loo qorayey oo imtixaankoodii maanta uu bilaabmayo. Imtixaankaasi aanu qaadayno faa'iidadiisu waxa weeye, xooluhu waa lafdhabarka dhaqaalaheenna, waa waxa qura ee aynu ku faanno ee runtii dhaqaalo badanna inaga soo galo ay nolosheennu ku dhisan tahay miyi iyo magaalaba. Marka waa in loo helaa dhakhaatiir taya leh iyo niman ka shaqeeya mudista cudurrada xooluhu ay qaadaan sidii ay u daweyn lahaayeen. Niman ka shaqayn karaya waa in la helaa oo taya leh oo aqoontoodu ay gaadhsiisan tahay inay la tartami karaan caalamka kale.
Shaqaalahan imtixaanka u fadhiistay oo ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Jaamac Maxamed Odowaa, kaasi oo ka warbixiyey ujeeddada imtixaanka looga qaadayo shaqaalahan wasaaraddiisa ka socda.
Waxay iska soo doorteen afar iyagoo halkii fadhiya afartaa waxa ay samaynayaan imtixaankii laga qaadayay kalkaaliyayaasha. Marka sababta caynkaa loo yidhi waxa weeye inaan imtixaan dibadda lagu samaynin, inaan la garanayn cidda samaynaysa oo nasiibku ciddii uu siiyey uun ee halkaa ka soo baxday maanta ayuunbaa imtixaankana noo samaysay. Marka taasoo dhan waxaan uga dan leenahay in aan wax ma garanaysa transparent wax walba ay noqdaan, aan la odhan imtixaan baa baxay aanu hadal ka imanin. Gobollada iyo degmooyinka ay Somaliland ka kooban tahay oo dhan waxaanu ku leenahay xarumo. Xarumahaas kuwii degmooyinka veterinariga ahaa iyo gobollada oo ayana magaranaysa duwaashii ay joogaan, dhammaan waxaa loo kala diri doonaa dadkan soo baxay.
Ugu dambayntiina agaasimaha hay'adda shaqaalaha Ibraahim Xaaji Nuur ayaa waxa uu halkaasi isaguna ku dhaariyey qaar ka mid ah macallimiintii imtixaanka ka qaadaysay shaqaalaha dowladda ee ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha, isagoo kula dardaarmay inay si cadaaladda waafaqsan ugu garsooraan shaqaalaha dowladda.
Waxaanu halkan haddeer ka qaadnay imtixaankii oo bakhtiyaar nasiib ah 16 dhakhtar. Waxa weeye saaka waxaanu halkan u fadhiisanay inaanu xanaanada xoolaha ka qaadno imtixaan hay-adda shaqaale loo soo gudbiyey oo ah dhakhaatiir iyo kaaliyayaal. Taa raacsan oo jirta afar macallin oo ku takhasusay xanaanada xoolaha oo kaaliyayaasha dibloomaha sita imtixaanka ka qaadaya oo halka jooga, haddeerna hortiina aanu ku dhaarinayno.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay imtixaan noocan oo kale ah ka qaado wasaaradaha kala duwan ee dalka. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Qaar ka mid ah beeraleyda ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa hay'adaha gargaarka waxay ka codsanayaan in gurmud la soo gaaraan beeraleyda ku dhaqan gobolkaasi, maadaama sida ay sheegeen roobabkii guga aanu si wanaagsan gobolka u helin. Sida faahinta warkaa inoogu soo dirayo Ismaan Aadan Caras oo Beledweyne warbixinta inooga soo diray.
Beeralaydani ayaa waxay yihiin kuwo ku waraaba waraabka roobka, kuwa oo ka codsanaya hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan inay gurmad ballaaran la soo gaaraan. Qaar ka tirsan beeralayda oon kula kulmay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa TV-ga caalamiga Somali Channel xafiiskiisa gobolka Hiiraan waxa ay u sheegeen in hay-adda Shabeelle Foundation ay ka codsanayaan in gurmad ballaaran ay u fidiso. Qaar ka tirsan beeralayda ay ka warbixinaya xaaladooda ayaa waxay ii sheegeen.
Shabeelle Foundation waxaan ka codsanaynaa in ay beerahan oo aan sidaan u geeda bixinay, aan sidaan ugu shaqaynayno, oo aan maalmahan oo dhan meeshaan ku rafaadnay, in wax alaala wixii Ilaahay dartiis naaga qaban karto inay naaga qabato. Saa darteed beer roobka waraabaysa waaye. Hadda roob ma hayno, abuur ma hayno, makiin aan ku falna ma hayno, toor ma hayno, intaba maaragtay mataqaanaa fara nooguma jiraan. Saa darteed hay-adda Shabeelle Foundation waxaan ka codsanaynaa haddii Ilaahay laga helo in wax alaal wixii nagu saacidi karto ay nagu saacido si aan beertaan abuur iyo daryeel aan ugu helno. Waayo intaanoo rafaad iyo intaanoo howl aan ka haynaa, wax hadda oon mataqaanaa oon fara ku haynana ma jirto. 3da bilood oo ay mataqaanaa aan sugayno haddii roobka Ilaahay na siiyane, maaragtay waxaan mataqaanaa kusii sugno xataa ma haysano.
Federation waxaan ka codsanaynaa inaan beerahan oo xareedda ah inay wax ay noolagu qabato. Sidaan ugu rafaadnay dhibkeenna iyo waxageenna xooggeenna u gelinay, hanti uma hayno. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay idankiis aan ka codsanaynaa inay hay-addaas abuurkii, waxagii, cagafyihii, faashashka ankee aan haysano, faashash dhaqaalo fiican laha ma aha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hay-adda Shabeelle Foundation waxaan ka badanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inay wax noo qabato beertaan, sida aabbe adeerkay oo hore ugu yiri iyo walaalkay, ina beertaan annaga aan waxba u haynin oo lacalla aan iskaga qabsanayno. Hadduu Ilaahay roob keenana waaba ka, hadduu keenana muxuu ahay waxaan rabnay muxuu ahay inay naga saacidaan xagga muxuu ahay makiinta, abuurka, waxyaalahaas aan dhilahay.
Cabashadan xooggal ay ka soo baxaysa beeralayda ayaa imaanaysa xilligii roobabka guga sanadihii ugu dambeeyey ay si wanaagsan ay ugu di'een deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, balse haatani ay soo food saartay dhibaato aad u xoogan, iyagoo ka codsanaya in hay'aduhu ay gurmad ballaaran u soo fidiyaan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Degmada Dool oo Soomaaliyana waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar la xiriira xalinta khilaafaadka, kaasoo loo qabto odayaasha deegaanka. Sida faahinta warkaa inoogu soo dirayo Maxamed Qani Xuseen Kuuso oo degmada Dool oo warbixinta inooga soo diray.
Tababarkan oo ahaa aqoon kororsis markaasina ay kasoo qaybgaleen dhammaan odayaasha dhaqanka ee degmooyinka Luuq, Balada Xaawe iyo Doolow ee deegaanada ka tirsan gobolka Gedo ayaa lagu qabtay degmada Doolow Soomaaliya, waxaana soo qaban qaabisay hay-adda DDG. Tababarka ayaa lagu baranayay qaabka ugu habboon ee loo xalin karo marka ay imaado arrimaha khilaafaadka, taasoo odayaasha dhaqanka mar walba ay noqdaan kuwa ku mashquula. Odayaasha dhaqanka ee ka faa'iidaysanaya tababarkan saddexda maalin socday ee hay-adda DDG ay soo qaban qaabisay ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn usoo dhaweynayaan tallaabooyinka caynkan oo kale ah, iyagoo sheegay inay u baahan yihiin inay wax badan ka ogaadaan qaabka loo fududeeyo khilaafaadka. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka oo la hadlay TV-gan caalamiga ee Somali Channel ayaa u sheegay waxyaabaha ay ka faa'iideen tababarkan intii uu soconayay.
Si wanaagsan oo aad iyo aad aan u soo dhowaynaynaa. Wax badanna shirar noocan oo kale ah annaga way noo qabatay, Buulxaw ahaan, Luuq, meeshaan intaba way ka qabatay. Haddana waa soo dhowaynaynaa, waxaana u aragnaa si wanaagsan oo aan ku kalsoonnahay inay sii wadana waa jecelnahay.
Waxaan u arkaa arrintan DDG ay waddo arrin aad u fiican.
Waayo, siminaarka ay bixinayaan waa siminaar fiican ee bees lagu saldhigi karo. Odayaashana tilmaan ayagoo waxgarad ahaa ugu filan inay wax ku beesgaraystaan ay ku dhistaan.
Wixii dadka dib u heshiisiin iyo wada noolaansho iyo horumarna hay'ad aad iyo aad waxaa weeye dadku u xasuusisay. Haddana waa u mahad celinaynaa, waxaana raalli ka nahay siday wax u waddo, waana ka beddelan tahay hay'adihii kale. Waxay ugu beddelan tahay bulshada qaybaheeda kala duwan, qayb ay seminaar u qabanin oo ay waxa jira ka dhaadhicinin oy wacyigelin siininna ma jirto. Marka hay'adda DDG waxaan leeyahay waa hay'ad macnaha waxaa weeyaan aad iyo aad ula socoto dhaqanka iyo dhibka jira Soomaaliya ka jira iyo howlaha ka jira, wajihina karta waxa loo baahan yahay.
Abwaan Soomaaliyeed baa hadda kahor wuxuu yidhi: "Durdurkama cabbaan niman hadday wada deg waayaan, durdurkama cabbaan niman hadday wada deg waayaan, dagaal uma sabtaan niman hadday doqonta reebaan, dad iskama xigaan niman hadday naf isku dayshaana, daanyeer kama tagana niman hadday kala dagaagaan." Waa waxaan haysto. Waxaan rajaynahayaa odayaasha iyo abwaanada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhulka iyaga khayraadkiisa annagoo ku xisaabtamayno sidii aan ooga bixi lahayn baaba'a iyo dhibaatada iyo kala tagga iyo dhabar isu joodinta inaan ka tashanno.
Taakulayn kor nooga imaanaysa ma lahayn, mid meelo kale nooga imaanaysa ma jirin. Waxa ugu horreeyaan u malaynaya saakeeto hay'adda Axmed Dheere hadda wakiilku ka ahaa oo saaka wacyigelina siisaa noogu horreysan u malaynaysa u nimid halkan. Inta kale annagaa isku tashanaynay. Waxaa noo qalnaa geelal badan, waxaa noo sii xirxiran geelal kaloo fara badan insha Allahu tacaala. Waxaa noo xirxirnaa geelal, waxaan soo qaqalanay geelal aad u fara badan, waxaana noo xirxiran geelal kaloo fara badan. Waxay sameeyeen isku tashi. Waa bulsho jecel nabadda, waa bulsho jecel maxaa la dhihi jiray midnimada, waa bulsho jecel.
Ama Danish Demining Group waxaan ka mid nahay hay'adda weyn ee DRC, qayb ka mid aan nahay. Ujeeddada seminaarkan aan u qabanay ama workshopkan wuxuu ahaa dhowr qodob baan ka lahayn. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in capacity building training ama in awood aad ii sahasho inaad xallisaan khilaafaadka degmada Balaxaawo ka jiro iyo guud ahaan gobolka, inaan aqoon aad ku siyaasataan tii hore aad lahaydeen aan isiino, oo wixii oo aqoon ah. Aqoonta midna waxaa la yidhahdaa waa theory, waa wax oo muxuu ahaa afka laga sheego oon qornayn oo dadku.
Tababarkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay howla dib u heshiisiina ka socdaan degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolo Soomaaliya, taasoo looga arrinsanaya arrimihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo xilligan meel wanaagsan maraya xalintooda. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.
Suldaan Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal oo ka mid ah hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeed ee Somaliland ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Boorame. Sida faahinta warkan ay Boorame inooga soo dirayso Sucaad Jaamac Qalina, warbixinta halka Somali Channel uga soo dirtay.
Soo dhaweyn aad u ballaadhan oo maanta loo sameeyey Suldaan Cilmi Rooble Fure oo ka mid ah salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxaa maanta loogu islamarkaasina looga hortegay duleedka magaalada Boorama, gaar ahaana deegaanka Gorayo Cawla, halkaasi ay ku sugayeen madaxda dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, xildhibaano, haween, dhalinyaro, kuwaasi adeegsanayay gaadiid aad u tiro badan, waxayna lulayeen caleemo qoyan iyo sawirka Suldaan Cilmi Rooble Fure. Waxaana loo soo gelbiyey magaalada Boorama, halkaasi oo qada sharaf aad u ballaadhan uu suldaanku ugu sameeyey hogaanka dhaqanka ee sida diiran u soo dhaweeyey. Mas-uuliyiintii kala duwaneed iyo madaxdii dhaqanka ee halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay hambalyo iyo soo dhaweynba u sameeyeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Suldaan Cilmi dad loo haystay in maanta la dooranayo ama la caleema saarayo. Suldaan Cilmi waxaa la caleema saaray 20 sano hortood beeshiisa dhexdiisa, laakiin wuxuu ka dhammaan waayey ama uu ka doorbiday mas-uuliyaddii qaran ee wahayey. Waxaa uga dambeeyey safar caafimaad, taasina waxay keentay in beesha ay ku timiday hoosudhac ballaaran.
U yimidayna soo dhoweynta Suldaan Cilmi Rooble Furre Geele Jire. Waxaan leenahay Suldaan Cilmi, ku soo dhowow gobolladaada. Laba gobol maaha, waa Gabiley, Boorame, Anselem.
Intaas weeyaan gobolladaadu ku soo dhowow baan ku leenahay. Cid doontaa baa joogtee, intaas salaadiinta ka mid a iyaad ka mid tahay ee u joogta.
Ninku markuu suldaan yahay, waxa weeye dadko dhan buu suldaan u yahay, beeli male. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa intii nagala qayb qaadatay maanta soo dhoweynta suldaanka. Aad iyo aad baad umahadsantay baan ilaahay. Taa marka laga yimaado runtii.
Annaguna haddaanu nahay golihii madax dhaqmeedyada, waanu soo dhoweynaynaa suldaanka. Waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowow suldaan. Waxaanu diyaar u nahay inaannu hiil iyo hooba kula shaqayno.
Caafimaadna has Ilaa cimrigiisa ha raajo, caafimaadna has. Anigu waxaan ka digayaa waxbaa la keenay iyo waxbaa cidhiidhiihiyo waxa ninkii dariiqeeyey baaban ahay anugu.
Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaa waxaa soo afmeeray Suldaan Cilmi Rooble Fure, wuxuuna u mahad celiyey dhammaanba marti sharafta aadka u tirada badan ee sida diiran ugu soo dhaweysay magaalada Boorama.
Maanta joogtay soo dhaweynaysay, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa mahadnaq culus weeyaan runtiina. Waxa weeye waa kalgacal kolka horeba waa igu abuuraa, laakiin aad buu u siyaaday, kor buu qaadmay, ilmaa iga timid xitaa.
Sucaad Jaamac Qalile, Somali Channel, magaalada Boorama.
Shir looga hadlayay xaaladda weerarkii Somaliland ee ku qaaday degmada Taleex iyo weliba dagaaladii ka dhacay deegaanka Saax Dheer ayaa lagu qabtay degmada Buuhoodle. Sida faahinta warkaa noogu soo dirayo Xadhag Jiro Somali Channel Buuhoodle warbixinta uga soo diray.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, gaar ahaan Hotel Axmed Cabdiguray Balanse oo ka mid ah hoteelada waaweyn ee inta badan lagu shiro Buuhoodle, waxaa shir isugu yimi qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Cayn, isimada. Sidoo kale shirkan waxaa goobjoog ka ahaa erga ka soo kicitimay degmada Taleex ee gobolka Sool, iyadoo deegaankaasi Taleexna dhowaan ay la wareegan ciidamo ka socda maamulka Somaliland. Shirkani muhiimadiisu wuxuu ku saabsanaa xaaladda guud ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatimo, iyo weliba sidii shirkii Khaatimo ee tri loo qaban lahaa kadib markii ciidamada Somaliland ay la wareegeen degmada Taleex ee gobolka Sool. Shirkan markii uu soo gabagaboobay ayaa waxaan waraysi gaara la yeeshay shirkan oo ay ka hadleen isimada gobolka Cayn uu ka mid yahay Suldaan Siciid Cismaan Cali, Garaad Salebaan Buraale Aadan iyo Garaad Mashqare. Ayaa markii uu soo dhammaaday ayaa waxaan waraysi gaara la yeeshay Cabdirasaaq Cawil Bacaluul oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Nacayn, islamarkaana in isagu ka soo laabtay degmada Taleex ee gobolka Sool. Waxaana hoosta ka xariiqay in shirkii Khaatimo tri uu qabsoomi doono, balse waxa uu saxaafaddu ay weydiisay meesha ka qabsoomayo isagoo ka gaabsaday, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Cabdirashiid Cabdisaaq Caawil Bacaluul, bal waxaad nooga warantaa shirkan galabta ka dhacay hoteelka Cabdigure Balanse, saxaafadda dibadjoog ka ahayd, adna inta badan waxaad ka mid gahay ergooyinka shirka Khaatimo ka qaybgalay. Maxaa looga hadlay shirka galabta?
Wallahi shirku wuxuu ahaa uun iswaraysi qoladayadii ergada ee Dhulbahante reer Khaatumo iyo dadkii deegaanka aanu halka u nimid, waxgaradkii, inaanu iswaraysanno. Iswaraysi unbuu ku saabsanaa iyo sidii uun midnimada iyo wadatashiga iyo difaaca dalka waxa weeye ee Khaatumo ee cadowga ku soo duulay, waxa weeye sidii wax laysaga odhan lahaa, iswaraysiga guud buu ahaa.
Haddee Cabdirasaaq, ergooyinkii baad ka mid ahayd, Taleexna waa tagtay, Taleexna dagaal baa ka dhacay, waa tii aad ka soo baxdeen ee Somaliland qabsatay, Saaxdheer dagaal baa ka dhacay. Haata qorshahan ma lasla soo qaaday shirka meesha lagu qabanayo, mase shirka Khaatimo saas ku gebi ahaanta meesha kaga baxay, mase raja laga qaban shirka dib loo furmo meel kale lagu qabto?
Shirku waxa weeye wuu socday waana soconayaa. Deegaamada Khaatumona waa badan yihiin. Taana waxa weeye hoggaanka Khaatumo de waad ogtahay oo waxay leedahay madaxweyney leedahay, wasiiray leedahay, golaha waxay leedahay dhaqanka, isimada, taas iyagay u taallaa wax ka odhan karaa. Laakiin shirku waxa weeye markii waxaanu taagnay inaan dastuurka ansixinno, ergooyinkiina way dhammaystirnaayeen. Cadowgaas waxa weeye baa ku soo duulay. Arrintaasuna arrin caalamka oo dhan ay arkaan weeye. Caalamkuna waa ka hadlay qaabka muqaamarada indhala'aanta ay u socdaan. Waxa weeye iyo
Marka laga soo okay, marka waa saacatu mudane laga soo gudbo, ma is leedahay waxaa soo baxaya haddaan maqlana in shirkii meelo kale lagu qabanayo sida Seexdheer oo kale, ma laga yaaba in halkaa lagu shirka lagu qabto? Maanta
maya, taa waan kuu sheegay saaxiib, waan kuu sheegay. Waxa weeye taa anigu ma odhan karo. Waxa weeye system baa, dowlad baa jirta, taa dowladda iyo xukuumadda iyo baad weydiinaysaa iyo golaha isimada.
laga hor dhici maayo.
Anigu ergey baan ahaa shirkii Khaatumo 3 ee Taleex, marka inuusan shirki soconaya unbaa kuu sheegaya.
Dhinaca kale, barqarnimadii maanta magaalada Buuhoodle waxaa ka ambabaxay ergo dhowaan soo gaartay magaalada Buuhoodle oo iyagu ka soo kicitimay degmada Taleex ee gobolka Sool, oo halkaasi ay la wareegeen ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, islana hortaagay shir halkaasi ay ku qaban lahaayeen beelaha ka soo horjeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo, islamarkaana deegaankaasi Taleex lagu dhisi lahaa shirkii Khaatumo 3. Ergadani ka hor intii aanay ka ambabixin magaalada Buuhoodle waxay Somali Channel u sheegeen inay tegayaan deegaanka Saaxdheer oo haatan ay ku sugan yihiin madaxweynihii maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo Brofesor Xildhibaan Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ah madaxda sarsare ee maamulka Khaatumo State. Wararka hoose ayaa sheegaya in deegaanka Saaxdheer haatan ay ku sugan yihiin ergooyin aad u fara badan, lamana oga in deegaanka Saaxdheer haatan shirka lagu qabanayo iyo in kale.
Wacali Cismaan Sucaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle ayaa tababar waxay u qabatay ardayda dugsiyada sare ee magaaladaasi Buuhoodle, iyadoo markaasi u ballan qaadatay waxbarasho tayeysan. Sida faahinta warkaa inoogu soo dirayo Cali Dhagjar oo Buuhoodle warbixinta inooga soo diray.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa siminaar in muddaha soconaya oo ku saabsan aqoon kororsiga waxay u soo gabagabaysay ardayda ka baxday ama dhammaysatay dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Nacayn. Waxaana xafladii tababarkan lagu soo gabagabaynayay kasoo qayb galay waalidiin, bahda waxbarashada gobolka Nacayn, boodhka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda ku yaala Buuhoodle iyo weliba dadweyne aad u fara badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Asad Axmed Fardaalo oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle iyo weliba boodhka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Sheekh Cabdirashiid Xasan Motor Culijoog.
Traininka waxaa qabatay oo maalgelinaysay howlwadeenna ka ahayd Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle qaybaheeda kala duwan. Waxaa loo qabtay, sidaan sheegay, ardada ka qalin jabisay dugsiyada sare sanadatan, gaar ahaan waxaa kasoo qayb gashay saddexda secondary ee ka jira magaalada: dugsiga sare ee Hawd, dugsiga sare ee Samatar Baxnaan iyo dugsiga sare ee Alfurqaan. Cadadka kasoo qaybgala ardadaasi waxay ahaayeen 70 arday gaaraysa. Muhiimadihii loo qabtayna waxaa ka mid ahaa in ay ardadu kow isku dhex galaan sanadaa ka qalin jabisay, ay isku arkaan meelay isku arkaan kow inay noqoto. Thaaniyan, ardaygii maadaama uu waxbarashada sare gelayo in lagala taliyo siduu u dooran lahaa iyo mustaqbalkiisa ama careerkiisa meesha uu ku sugnaan lahaa xilliga dambeba. Sidoo kale in la isku xidho waxbarashada sare iyo waxbarashadii hoose dadkii ka soo baxay aysan isku xidhnaadaan, oo qofkii waxbarashada sare soo dhammaystay uu u ogaado hoose soo dhammaystay, I mean, si uu u ogaado inay jirto meel sare oo looga gacan haadinayo ama weli u dhiman, uusan isu haysan waxbarashadii inuu dhameeyey. Taasna ka muhiim bay ahayd.
Adigoo guriga hooyada ka cunaya bariiskii baa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waxaad heshay inaad intaad ka bilowdo aasaasiga ama waxbarashada hoose ka bilowdo ilaa jaamacad inaad ku dhammayso. Marka waxaan leenahay jaaniskaasi waa jaanis qaaliya, jaanis nasiibkiinu idin siiyey weeye. Waxaa loo baahaya inaad ka faa'iidaysataan, inaad ka faa'iidaysataan insha Allah. Marba marxaladdu meel bay maraysaa. Waxaa aqoon-yahan u ahaa berigii hore qofka dugsi sare ka baxa baa u ahaa deegaanka la odhan jiray waa aqoon-yahan. Maantana wuxuu noqday dugsigii sare wuxuu taagan yahay meeshii elementarygii buu taagan yahay.
Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda sida sharafta leh ardada ugu sharaftay inay la taliso, ay waxna ka ogeysiiso waxay aqoontu tahay. Intaas markaan kasoo gudbo, intaas marti sharafta ka hor aysan noo imaanin, waxaa lagu soo anagu arday ahaan aan soo gabagabeynay koorsigii workshopkii noo soo socday in ay ardada loo kala qaybiyey four afar group oo ay sharing sameeyeen.
Laakiin muhiimadda jaamacaddu iyo risaalada ay inoo dhiibaysaa waxa weeye, haddaynu nahay ardaydii dugsiga sare dhammaysay, inaynu tacliinta sii wadanno. Fariinta ay inoo sheegayaan waa taa. Meesha laga wadayaa waxba muhiim maaha, inay meesha ugu afdalsan noqoto unbaa muhiim. Deegaankeennuna wuu ugu mudan yahay, jaamacaddeennuna wuu ugu mudan tahay inaynu galno, inaynu camirno, inaynu sumcaddeeda iyo magaceeda kor u qaadno. Dadka laga eegayaan waa un innaga.
Waxba kama bedelayso. Waxaan warkayga kusoo koobayaa: waxa waalidku idinka doonayo fahma, waxa macallinkiinu idinka doonayo fahma, waxa jaamacaddu idinka doonaysa fahma. Waxaa fahamtaan Waxa jiilka la rabo berrito inay dadka hantaan waa idinka. Jiilka la rabo markaan idinkala qaado wiil iyo inan, inantu nin kasta oo dadka waxbara iyo gabadh kasta oo dadka waxbara, jiilka soo saara waa hablaha, wiilashu waa kadaalik. Waxaan idin leeyahay, waxaa laydinla hadlayaa maaha waalidka.
Ugu dambayntiina halkaa waxaa si wada jira uga hadlay Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil oo ka mid ah cilmaawdiinka gobolka Nacayn iyo Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan oo labadoodaba ka mid ah cilmaawdiinka deegaanka Buuhoodle, waxayna ardaydan kula dardaarmeen inay sii wataan aqoontooda iyo weliba ahmiyadda ay u hayaan waxbarashada.
Waxaan leeyahay horta maanta waa kala barantihiin, aqoontiinnii way kala baran tahay. Ninka maanta halkaa ku joojiya waxa u yaalla uun waa inuu shaqo tago ama macmacaanlo u furto. Deegaankan wuxuu u baahan yahay aqoontu inay korodho, markaasaa dhismuhu kordhayaa, markaasaa maamulku hagaagayaa, markaasaa isku xidhnaanta dadka iyo midnimadoodu ay toosaysaa. Degaankani waxbarasho dhaba ayuu u baahan yahay iyo thaqaafo dhaba.
Lagama sheekeyn karo deegaankeenu meesha uu marayo, meesha uu maanta marayo. 2000 waqti dhow bay ahayd, Darwiish baa ka furnaa, meel kale kama furnayn, iskuul kale oo Buuhoodle ka furnaa ma jirin oo tacliimeed. Maanta 2014-kana waxaynu maraynaa ee heer jaamacadeed. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka dhowna inaynu hello digrigii labaad ee masterka, sida dadku u fakaraya ama u shaqaynayo. Waxaan rajaynayaa inay ummaddani ay gaari doonto mustaqbal aada iyo aada u wanaagsan, oy la tartami doonto magaalooyinka waaweyn. Maanta magaalooyinka waaweyn ee jaamacadaha loo aadayaa digriga labaad ma leh, hadda lagu fakaraya asaaskiisa.
Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaa warkeena TV-ga Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayay. Aniguna waa Sacdiye Cabdiraxmaan Cabdulla. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.